Waxaa degan xaaladda deegaanka Xanabuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud kadib markii lagu guuleystay in la kala qaado laba maleeshiyo beelood oo muddo ka badan 2 toddobaad ku dagaalamayay, isla markaana amniga lagu wareejiyay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka labada beelood ayaa waxa uu ka bilowday dil loo geystay qof shacab ah, waxaana dadaalo ballaaran oo ay sameeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ay ku guuleysteen in labada maleeshiyo beelood la kala geeyo deegaano isku jira 15 kiiloomitir. Wasiir ku-xigeenka Beeraha Galmudug Cilmi Cali Gane iyo Wasiirka Deegaanka Senator Siyaad Siciid Sharwac oo qayb ka ahaa dadaaladii lagu joojiyay dagaalka ayaa waxay ka warbixiyeen sidii loogu guuleystay xabad joojinta. Sidoo kale waxay sheegeen in deegaanka Xanabuure uu yahay mid nabad ah, isla markaana ciddii hub sharci darro ah la soo gasha tallaabo laga qaadi doono.
Qori lala soo geli karo Xananbuuro, Xananbuuro lala soo geli karo inaanu jirin, ciddii la soo gashana ay la macaamilayaan ciidamada Gorgor ee gacanta ku haya magaalada Xananbuuro. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ree Xananbuuro magaaladu inay nabad tahay, ciddiina si nabada guryaheeda ku imaanaysa inay u madax bannaan tahay, laakiin wax qora la yidhaah ay ka mamnuucan tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan iskugu keeni doonaa halkan odayaasha labada beelood, waxaanan kala tashan doonaa sidii aan u qaba lahayn gooshii awel noo madlanayd ee phase 2, sidii loo qaba lahay oo loo dhammaystiri lahay baan kala tashan doonaa.
Waxaan ku guulaysanay in xabaddii la joojiyo, in ciidankii la kala qaado, la kala geeyo Jalab iyo Olol la kala geeyo. Waana soo kormeeri doonaa haddii Ilaahay idmo. Meesha waxaa jooga ciidanka Gorgor, qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, qaybo kale booliska ka mid ah. Ciidamadaas oo dhan waxay ka howlgelayaan Xananbuure si ay nabadooda u sugaan. Maanta ayayna si buuxda ula wareegeen arrimaha ammaanka ee magaalada Xananbuure. Waxaan hadda geli doonaa haddii Ilaahay idmo nabadeyntii iyo heshiisiintii wejiga koowaad oo noo dhammaaday.
Dagaalka muddada labada toddobaad ah ka socday deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud oo salka ku hayay dhul halkaasi ku yaalay ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Shukri Nuur Sabriye, Som News, magaalada Muqdisho.